Socdaa sidii gorgor. Markan gale tacab, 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 waxaana la shacab, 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 farxad iyo sacab, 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 kadib waxa kacay nacab. Markan gale tacab, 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 farxad.
Garac garac, waxaan cunay xaaraan xaaraan, kadibta waxaa laygu yeeshay dayn dayn. Horta waxay salaada waqtigeeda la tukadaa.
Waay.
Meel dee bakbak ka socotaa dadka, walaal muslim baan hala shaato, anigu cidna ma dhibayo, taageeraya shacab.
Fanka waa lagu soo kala horreeyey. Marka hadday faataabakda iyo
Marka adigu waa faataabak hore iyo faataabak dambe. Waxba adigu waa faataabak isku kal faataabak hore u socda, faataabak waa tiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan idin baa khayrta qaaliga meel kastoo guddo calisaa ka joogta kad naga daawaso janaalkiina alaabur cawi bin cayla jooga walaalkii Huduud. Waxaan raasha ka bixinaa heesta heesaha ergitay.
Ka soo weydooli.
Haa, talabaad heestan dadku waxay u qaadaa dhigayeen waa karbaash, waa karbaash ku karbaashiyey nacabkiisa. Mar waxaan waa karbaash ku karbaashiyey Ilka Case, fanaankii fanaanada eryaday.
Adigu inama la acmaal biniya, soo loo niyeystay.
Haa, Marka qof waliba waxbuu u niyeystay, laakiinse maxaa jira heestan maxay noqon kartaa? Taana gadaal baynu dhigan doonaa. Balse heestaas doonayna marka hore inaan raasha ka wada bixino, maadaama ummaddii Ilaahayba day isku wada aragtay wixii la isku wada arkay, dee innaguna dee fikirkeena ka dhiibanayna, soo maa?
Ah.
Ha, marka bulshadeena la wadaagina.
Haddaan ka aamusno.
Waa sax, waa ceeb waayahay. Marka maanta reactionka in badan anaa bixin jiray, maanta reactionka xooggiisa waxaa bixin doona Hudhud. Bal walaalkin Hudhud iyo siduu reactionka u bixiyo baynu eegi doonaa, inkastoo uu hees horena reaction kala bixiyey oo Ugbaad Aragsan ay lahayd, oo runtii aan xilli kastaba ah baan ku xasuustaa wili Ugbaad Aragsan. Waa hagaag.
Waa heestii labaad raashin ka bixiyay.
Waa heestii labaad, waa hagaag. Marka daawasho haboon.
Hamada Production. Let's go. Bashir Cabdi Bashka.
Ninkan midhaas kaga heesan kuu sheegaa.
Waa actionka dad istijiidanaya filimaanta famroshka baad u bastaa.
haddii aad War midda labaad meesha taala.
Canjiradana MP3 iyo Shahrukh Khan iyo Amiir Khan ku dhex.
Midda kale meesha taala waxa weeye, haddii imika adigu heesaad la qaasa ama inagu la qaadayno, innaguna caan bay noqonaynaa, waayo dadkaa uu wada yeelaya hebel Huduud soo bood yaa Nuuraddiin.
Awil falafo.
Hala, hala.
Waryaa waryaa, inta waabi iska lagu waabin caan ku noqonaysaa.
Caan baa ku noqonaysaa. Marka badanaa wuxuu sameeyaa, wuxuu aad u magacaabaa asxaabta iyo dadka wax la jilaya. Waa ku soconayna.
Markan gale tacab, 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 waxaana la shacab, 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 farxad iyo sacab, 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 kadib waxa kacay nacab.
Waayi wuxuu yidhi markaan tacab sameeyey waxaan helay shacab, waxaan helay sacab, kadibna waxaa kacay nacab. Taasito waa runtiisa.
Waa runtiisa.
Oo mar kastood wax noqotaba nacabka kugu badanaya.
Nacabkaagaa sii badanaya.
Haa niyo, laa ilaaha illa Haa, midda labaad ereyada isagaa samaysta ninkan badanaa, ama garatay?
Inta bacda ku daba qaadaysaa badan. Mar buu fadhiistaa baa la yidhi.
Mar buu u fadhiistaa qura. Kuma noqnoqdo.
Kuma noqnoqdo ninkan, waa talent.
Ku soco.
Markan gale tacab, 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 farxad iyo sacab, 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 waxaana la shacab, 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 kadib waxa kacay nacab, nacab, nacab. Ani waa ikan maba la iga waaye halkan, halkan waa wiil u soo baxay dalkan, dalkan, waxaan wax ku ahay dadkan. Ah, markan ninbaa i yiri waan ka yaaba yarkan, saaxiib hortama ku soo baxay dharkan, ani kama helo warkan, warkan, warkan keligay.
La ilaaha.
Anigu maba ka hela warkan. Heestan waxa heesihiisoo dhan, raabka oo dhani waxay u badan yihiin dagaalniyo. Mid walboo dhegaystaba wuxuu leeyihiin aniga lagagama daba dhufto, aniga baq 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 baqbaqdoodan ka fadhiisan laanay. Marka haddaad Hudu raabar noqoto, ereyadaad ku hadli lahayd maxaa ka mid ah? Ma baqbaq baad oran lahayd dadka jiqal iyo suxul baa la dhacaa mise cagtaad u dhigi lahayd?
Maya, horta waxay salaada waqtigeeda la tukadaa.
Waay.
Meel dee bakbak ka socotaa dadka, walaal muslim baan hala shaato, anigu cidna ma dhibayo, taageeraya shacabka waxaas waa lagula yaabaya. Laakiin markay ragga leeyihiin waxaan helay shacab, waxaan helay sacab, sacab, waxaa kacay nacab, waanaad wixii keentay ma doonaysaa? Ambadi waxaan cunay xaaraan xaaraan, waxaan soo iibsaday tuug tuug.
Tuug, tuug. Waxaan cunay xaaraan, xaaraan.
Waxaan la soo baxay mindi mindi mindi, waxaan ka taagay qofka, what the fuck, what the fuck, wax
Macnaha waxaad ka wadaa Meel walba isheedaa lagu dhaqmaa.
macnaha hantibaado. Ha, midda kale raab dhibba maahaba, anigaaba imika raabar baan shacdarka bilaabay. Waayo waxaa u fiirsanaysaa sheekooyin caadiya. Waxaan wax ku ahay dalkayga, waxaan wax ku ahay shacabkayga, waa hadal caadiya, dadkayga nin walba wax buu ku yahay. Intii baa dal la xameynaya.
Intaa la xameynaya. Magaxda adigu waxaa ka yimi Hargeysa, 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 waxaa soo maray Sool, Sool, Sool.
Garowe Garowe, waxaan ahay saddex saddex, aniga Yasmiin Cawal Bile, aniga Yasmiin Cawal Bile, Ilka Casiib Barkad Laascanood bay naga soo raacay. Abo abo ma ku tiri ma soo raacday gaari?
Wallaahi horta waa ku wataa ii kaadi.
Ma gaadhaa soo raacday mise soo lugaysa? Abo abo wuxuu war meel fog baa.
Waxaa meel fog lagama raadinayo. Waxaan ku dhex duubaynaa muuqaal gaari dhexdiisa, waa Top Town aynu ku soconno. Laakiin ninkani besti cod, wallahi horta cod buu leeyahay, talentina waa leeyahay. Waa ku soconayna.
Keligay Kalsooni baan isu qaba weligay, weligay. Hadda waxaan ku jiraa xilligay, xilligay. Adaa igu yimid ani fadhigay, fadhigay. Weli kama kicin saaxiib saligay, saligay. Aan Soomaali dhab dhalad weysanjigay. Boqor kun boqor jokor wiil holkor igama ahan isqorqor. Alla iga dhigay macsokor, hawadan socdaa sidii gorgor.
Allah iga dhigay maca sokor, anigu iskama dhigine.
Sokortaas ma
Ee maca sokor baana al waxaan hawada u socdaa sidii gorgor.
Intaa Aniga intaa waan diiday.
Macnaha Haye.
Horta Soomaalida faan iyo boonboonin iyo sarbeeb ay lahayd. Intii sarbeebtii uu dhaafo ninkan boonboonin buu tarabal boonboonin buu maraya. Gorgor baa noqdo samadaan galayo maca sokor baana naagis baana sal arkaysa waxaa ninka maca sokorta iska dhigaya.
Dee Sharma Boy buugan xasan oo baadh saasaa.
Inaga daa bilaa caleyk.
Haa.
Dhiika baan leenahay fariiqaan ugu wareegisay.
Firqaa lagu wareegisay. Midda labaad, heesaha Sharma Boy haddaad badanaa dhegaysato waxaad iska gelaysaa dagaal caadiyaaba.
Yeelka casaba.
Yeelka casaba ka daran. Baanjuunta waxaan yaa ku baray, yaa baran kara boqorka raabka maanta?
Ma kaga ooyiyaa garaca?
Garaca.
Ma tuutiyaa garaca, ha ooye.
Waa sababaha markaa labadooda loo yidhaahdo way isku shidayaan. Ma Ilka Case weligii uu faataa dhaqda iyo baradhaqdan waday, imikana faataa dhaqda iyo baradhaqdii buu wadaa. Sharma Boyna iminku isna bilaabay, waa ka dambeeyey fanka, waa lagu soo kala horreeyey. Marka hadday faataa bakda iyo baradhaqdi
Marka adigu waa faataabakh hore iyo faataabakh dambe. Waxba adigu waa faataabakh isku kal faataabakh hore u socda, faataabakh waa tilmaamay salaamana.
Ku soconayna.
Markan gale tacab tacab tacab, waxaana la shacab shacab shacab, farxad iyo sacab sacab sacab, kadib waxa kacay nacab. Markan gale tacab tacab tacab, farxad iyo sacab sacab sacab, waxaana la shacab shacab shacab, kadib waxa kacay nacab nacab nacab. Waa jaqa marka qabanana wuu baqa balan waayo dharko diidhaqa.
Waan jaqaa jaqaa, marka dambena wuu baqaa. Macnaa marka horena waan ka adagay.
Intaan jaqo oo bartaa qabto, haddaan doono muusta gebiisa.
Ayuu marka dambe Ayuu
ayaa marka dambe iga baqa. Saa toori dhinaca ka tusaa, saa ku dhahay soo haad.
Soo haad.
Soo dhinaca ka laaba.
Laba sakadood.
Waa qof finish
Waay.
Kama helin ani wasaqa, meeshu ka imaadan unaqa, hadduu iswalana waa laqa. Ani waxaan tegi dabaqa, ma baqo iridan balaqa, haddaan soo qubaysan dalaqa, ku xiro shuluqa shabaqa, samaxa ka dhiga nafaqa nafaqa, mise wuxuu cabi calaqa kala. Sharma Boy mashaqa in lala tartamo maxaqa, markuu kaa tega mataga mataga wariyaa tunji soo wada fundi.
Wuxuu oranay taqaanaa saasaan u qabtaa, hadduu iswaalana waan liqaa, biniaadamna nool baa la liqaya.
Bini'aadan Baan kaa qaan lama liqo, waa faar halkaas niyo faar sheegina niyo.
Waayahay, horta heestaakaasi ku joojinaynaa, laakiin alfanaan Sharma Boy waa fanaan reer Muqdisho ah, waa fanaan rapper ah.
Daanarta rabar baa.
Laba erey ka mid ah noo goorma rapper noqotay? 2021-ka rapperka 2021-ka.
Ii dhiib saacad.
Siida.
Saacad ii dhiib.
Saacadda meeday?
Raabkaga ma jirin iga jooji jooji. Markan gale tacab tacab tacab, waxaana la shacab shacab shacab, farxad iyo sacab sacab sacab, kadib waxa kacay nacab. Markan gale tacab tacab tacab, farxad iyo
Waxaan ahay garac garac garac, waxaan cunay xaaraan xaaraan, kadib waxaa laygu yeeshay dayn dayn.
Kada
What the fuck?
Isa saacadood.
Soomaaliya aad bay kulushahay.
Rapperadu wax ka weyn maba sameeyaan, intaasoo saacadood baa lasoo xidhaa.
Waxaan aad bay ii suutaa.
Silsiladaa weyn baa lasoo gashadaa, madaxa halkan lagu soo xidhaa.
Hore hees baan soo qaadaya diimka dharka bixinaya, hees baan soo qaadaya insha Ha lagala socda halkayga.
Galabta ka misuun heesta soo baxaysa. Anyway, aad iyo aad baa umahadsantahay asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo iyo fanaanka weynaaye Injineer Hudhud.
Rapperkii
Maanta rapperkii weynaa weeye, rapperkii rapperada eryaday. Inta fanaan ee rapperada ahna waxaan leenahay keep going. Oo ugu horeeya Sharma Boy, Ilka Casan waa big legend. Fanaaniinta yaan la isku dirin, yaan la iska horkeenin, wayna wada madadaaliyaan, mid waliba qarafaadhug iyo feerkuina baraa. Marka ninkan waa fitness.
Waa fanaanin la wada baahan yahay.
Ha, marka ha socota hawsha.